Iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a asxaabta mucaaridkuba ay si weyn u dhaliilayeen una cambaaraynayeen wadada 150-ka ee dhex marta xaafadaasi oo xilligani ay ka socdaan dhismayaal ay tilmaameen inay sharci darre yihiin, ayaa arrintaasi mar kale maanta waxaa gaashaanka u daruuray si adag nooga hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah bahda madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanu qaar ka mida warfidyeenada kula hadlay wadada 150-ka ee dhismaha sharci darradaasi ka socdo. Xukuumadda uu Madaxweyne Biixi garhwadeenka ka yahay ayuu si weyn ugu dhaliilay wax ka qabad la'aanta danta guud. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo iyadu u xilsaaran ilaalinta wadooyinka ayaa waxay qaar ka mida mas-uuliyiintu si weyn u tilmaameen inay qayb ka yihiin dhisidda dhismahani laga yegleelayo xilligani wadadaasi 150-ka. Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inuu si deg dega arrintani u soo farageliyo, waxna uga qabto.
Halkaa aan taaganahay waxa weeye waddadii 150-ka ee Maxamed Mooge. Waxa weeyaan waddada bartankeedii baan taaganahay. Waa taa la balooraystay ee la dhisanayo ee la doonayo inta soo hadhana in la qaybsado. Dadkiina waxaa lagu riday rubuc iyo cabsi iyo baqaa lagu riday dadkiina. Waxaa la yidhi waa laydin xidhayaa haddaa hadashaan. Dadku way baqayaan, ma odhan karaan, waxba ma diidi karaan, waxba iskama celin karaan. Kuwii hore halkay mareen bay og yihiin. Adeer, annagana ma waxaad doonaysaa bay yidhaahdeen 625,000 lanagu xukumo. Dadku waxay ka baqanayaan waxaa, dadku way cabsanayaan, waa la cabsi geliyey, canshuur baa laga qaadaa. Dadkaasi waa dad dayacan, dhakhtar ma helaan, MCH ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, biyo ma haystaan. Waa dadkaa dhibban ee halkaa lagu soo xareeyey ee cabsidana loo raaciyey, kii cashuurta ka qaadanayey uu dhulkooda intii u hadhayna ka qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay dulmiga ka taagan xaafaddan Maxamed Mooge ee kuwii u kacay ee markii hore u kacay, markii la xidhay ayay intii kalena baqatay. Kuwii sayladda ee la yidhi taangiyada biyaha laydinku shubayaa, biyaha ha laydinku shubo, markii la yidhi biyihii ha lagu shubo ay biyihiina sii daayeen, ileen biyo hore may arage. Iyagiina cabsi baa iyagana la geliyo. Waxaa la yidhi haddaa hadashaan meeshaba waa laydinka qaadayaa, oo iminka waxay khatar ugu jiraan in laga qaada iyagana meesha. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, inta laydii imanayo dhulkiinna idinkaa lehe, ilaashada dhulkiinna. Haddii layda xidhana dhulka dhaafi maysaan. Kuwii horeba way xidhan yihiin, kuwaasaydu wax la qabi. Waa dhulkiinna ilaashada. Dadka xaafadda ee deggan Maxamed Mooge amba Maxamed Haybe waxaan leeyahay, waar waa taa dadkiinnii iyo maatidiinnii sidaa loo gelayo. Waar sidaasi masibaa? Waar sidaasi masibaa? Kudladda meesha haysataa waa tii tidhi waannu joojinnay guryaha danta guud. Dhulka la balooraysanayana waa dantii guud, waa waddadii, waa halbowlihii. Waxaan leeyahay hadday run sheegayaan kudladda meesha haysataa oonay la mid ahayn amba aanay soo diran iyagu.
Dhankiisa, Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi oo ka mida xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sida fiinta uga qayliyey dhankiisa wadadani 150-ka ee dhex marta xaafadda Maxamed Mooge ee dhismayaasha sharci darrada ah xilligani laga yegleelayo. Waxaanu yidhi:
Waxaanu baryahanba miidiyaha ku jiray, siaad wada ogeydeen, in waddadii weyneyd ee wareegsanayd ee magaalada 150-ka ahayd qaybteedii Maxamed Mooge la bixiyey oo la xidhay oo lagana dhisayo dhismayaal. Dhismayaashaasoo markii hore mid uun ahaa, imika laakiin laba dhisme laga dhigay. Arrinkaasoo aad iyo aad u qaldan, oon ahayn dhul danguuda aad tahay, dhul dadku wada mari jireen oo waddo xidhantay ah. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa arrinkaa, oon welibana aad iyo aad u diidanahay. Waxaanu dhammaan kala hadlaynaa ciddii ay qusayso arrinkaasi, sida dowladda hoose Maxamed Mooge, maayarka magaalada, xooghaynta iyo dhammaan xukuumaddu inay arrinkaa faragelin deg dega ku sameeyaan intaan halkaa waxa arrinkaasi aanu xumaanin oon wax dhibaatay ka iman. Mana qaadan doono inay cid gaar ah qaadato waddooyinkii magaalada ee la dhex maraayay ee dadka dhan isaga gudbaayeen.